Soo dhowaada. Waxaan filayaa inaad heli doontaan fursado wanaagsan oo haddayan ka wanaagsanayn aan ka liidan fursadihii aad ku haminaydeen oo kallifay inaad dalkiinna ka tagtaan oo door bidaan inaad meelo kale u raadsataan nolol ka wanaagsan noloshan. Waxaan aaminsanahay ama aan hubaa ama xaqiiqa ah inaad heli karaysaan nolol ama ka wanaagsan ama aan ka liidantii aad raadinayseen. Intaa kadib, waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNHCR, IOM iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan hay-adaha kale ka qayb qaatay ee iska kaashaday inay dalkaani dadkan ay suurtagal u noqoto maanta inay dalka dib ku soo laabtaan.
Waan ku faraxsanahay ciiddayda hooyo maanta inaan imaado. Wallaahi billahi, waxaad moodaa muddadii 2da sano dhibkii iyo aan soo maray waddamada qalaad iyo dhibaatooyinka aan soo maray, maanta keliya eta airportka markaan imaadayba iga baaba'eenba. Marka wallaahi shucuurteeda maanta wax aan soo koobi karo ma aha, waxaan qowl ku koobi kariya af soomaa af midna ma aha. Marka waad iga dareemi kartaan dee shucuurteeda maanta inaan aad u faraxsanahay. Waan idin salaamaya dhammaan.
Dareenka aan qabo waxaa waaye in anigoo dalkayga hooyo iyo anagoo rafaad soo maray oo rafaad badan soo arkay inaan ku soo laabto dalkayga hooyo anoo nabad qabo. Taas ayaan Alla ugu mahad celinayaa iyo intii kaleeta maaragtay ka qayb qaadatayna.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.